Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba joogtiin iyo sulbad noo maqleysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dalab toosa u gudbiyey madaxda dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka biyo diiday go'aanaha iyo sidoo kale codsiyo ka yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya oo sheegtay inay qorsheynaysa inay ka shaqeyso wadahadal ay dhex dhigto Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, arrintaas oo si adag uga jawaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweynaha dalka? Shir xasaasi ahaa oo maanta ka qabsoomay magaalada Berbera. Haddaba shirkaasi maxaa looga hadlay? Ma jiraan wax laisku fahmay saraakiisha iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka qeyb galay, mase ma jirto ilaa iyo hadda waxay isku fahmeen? Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay uga hortagaan siyaasadda adag ee uu wado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulamo xasaasiyey sidoo kale wadahadalle ay yeesheen. Xiisadda galbeedka Somalilandna waxaa la sheegayaa inay rajadu ugu horreysay ay bilaabatay kadib markii lala hadlay qaar ka mid a ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, kuwaasoo si toos loogu gudbiyey inay u hoggaansamaan dalabka ka soo baxaya odayaasha kale dhaqanka. Xaaladda bariga dhexe oo aada uga sii daraysa iyo sidoo kale xiisadda oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha geeska Afrika. Haddaba waa kuwa dalalka Afrika ay saameynta ku yeelatay arrinta ka qaraxday Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waad mahadsantihiin. Mar kale ayay qaraxday xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalab toosa u gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulamo isdaba joog ah oo ka dhacayay gudaha magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si cad uga dalbaday madaxweynaha dowladda federaalka inuu go'aan cad ka siiyo haddii uu u ogol yahay in badda Soomaaliya ay ciidda iyo ciidda Soomaaliya intaba ay cagta soo geliso Itoobiya. Waxa uu gardhigtay sheegana in Itoobiya ay muddo dheer ka shaqaynaysay sidii loo ilaali lahay midnimada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay uuna u gardhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Itoobiya tiro ka mid yahay ku dhinteen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo doonaya inay difaacaan kana difaacaan kooxaha nabadiidka ee doonayay in midnimada dalka iyo sidoo kale jiritaanka dalka Soomaaliya ay dhantaalaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa gogashaasi fidsaneed sidoo kale dalab ugu gudbiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Xasan Sheekhba inay iska kaashadaan sidii dalkiisa Itoobiya ay ku heli lahayeen bad. Waxa uu sheegay in ka badan 130 milyan oo Itoobiyaan ah kuna nool geeska Afrika inay xilliga kan wajahayaan xaalad adag oo dhinaca badda ah. Horey ayay jirtay, ayuu yidhi, heshiis aan la galnay maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa MOU aan u wada saxiixanay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse dalab kala duwan oo ka yimid geeska Afrika, dalalka dunida ee aan saaxiibka la nahay, dowladda dariska aan nahay ee Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo si adag arrintaasi uga carooday ayay keentay inaan dib uga degno si aan walaalaheenna Soomaaliya aan uga raadsanay, ayuu yidhi, si degan oo aan dagaal lahayn badda inay qayb naga siiyaan. Abiy Axmed ayaa saddex qodob u soo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti. Kow ayuu ka codsaday in laga kireeyo qeybo ka mid ah badaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, in la siiyo haddii ay suurtagal tahay, iyana ay ugu beddesho dalkaasi badda siiyey inay kala shaqayso horumarkiisa iyo sidoo kale inay kala shaqayso sidii guud ahaanba loo xoojin lahay iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa, iyo inay ku ogaadaan inay arrintaasi tahay mid go'doon lagu gelinayo guud ahaan dalka Itoobiya. Sidaas daraaddeedna Itoobiya ay sheegayso inay si kasta oo ay ku heli karto bad ay muhiim tahay inay hesho. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay inuu culays badan kala kulmayo dhinaca Eritrea iyo sidoo kale Masar, oo uu sheegay in xilliga kan xaaladoodu aysan wanaagsanayn. Dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Soomaaliya kulankooda ayaa ahaa mid guud ahaan lagu lafagurayay xaaladaha cakiran ee xilligan ka jira geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa sheegay in dalal dhowra ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kale Eritrea ay qayb ka yihiin xaaladda cakiran ee xilligan ka jira gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey inuu xiri doono haddii aan loo gargaarin ama aan gacan laga siin siduu ku heli lahay bad, sifo kastaba ku hele inuu xirayo dhammaan webiyaasha mara dalkiisa.
Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la garawsado inuu isaguba dunida oo uu qeyb weyn oo muhiim ah oo hadduu xiro saameynteeda la arkayo oo uu gacanta ku hayo. Balse waxa uu sheegay in guud ahaan haddii arrintaasi laga gudbo oo Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ay iska kaashadaan sidii dadka Itoobiya ay u heli lahayeen bad, inay doonayaan in dadka walaalahooda ay kula noolaadaan si nabada. Xiisadda cakiran ee mar kale dib uga qaraxday Geeska Afrika ayaa saameynteeda leh. Waxaa sidoo kale arrintan uu halka goobta ka sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu doonayo inuu waanwaan ka dhex sameeyo dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed ayaa sheegay inay jirto xiriir xoogan oo ay la leeyihiin Imaaraadku dalkiisa, ayna tiro ka dhowr jeer ka dalbadeen inuu kala dhexdhexaadiyo dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan aysan jirin u diyaargarow ay hore ugu diyaargaroobeen inay wax xiriira la sameeyaan Imaaraadka Carabta. Mar arrintaasi si dhab ah loo weydiiyey kana jawaab celinaya ayuu yidhi: Imaaraadku ma lahan ballan iyo axdi lagu aamini karo, ma jirto xiriir iyo calaaqaad ay ilaalinayaan, sidoo kale ma jirto sharci lala galo oo sida lala galo loogu galay ay u fulinayaan. Waxa uu sheegay Imaaraadku inuu caado u leeyahay ayna ka go'an tahay dhaqamada laga bartan uu yahay inuu sameeyo marka uu heshiis galo, lugta la soo galo goobta markaasi heshiiska bilowga la galay inuu ka samaysto dana isaga u gaara. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ka qaadatay la tacaamulka Imaaraadka Carabta, balse Imaaraadka Carabtu ay isku dayayaan weli ayagoo dalal dhowra soo dhex maraya sidii mar kale arrintaasi loo xalli lahay. Waa suurtagal, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo goobta ka hadlayay, in arrintaasi xal loo helo, balse maanta ma muuqato, ayuu yidhi, Imaaraadka Carabtu inay diyaar u yihiin ilaalinta shuruucda iyo heshiisyada lala gelayo. Taasina waa midda keenta, ayuu yidhi, inuu aada u xumaaday xiriirka kala dhexeeyey dalalka Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yemen oo saaxiibo weyn xilligan la ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo adag kula jirta dalalka Masar, Eritrea, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Bakistan iyo dalal kaloo dhowr ah oo guud ahaantood siyaasad ahaan aysan Imaaraadka isku wanaagsanayn. Markaan eegno xaaladda Bariga Dhexena, maanta waxay ahayd maalin weyn oo si weyn loo dareemay duqeynta iyo madaafiicda xooggan ee Iiraan ay ku garaacaysay dalal dhowra. Dalalka maanta sida adag ay u garaacday waxaa ka mid ah dalalka Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn iyo sidoo kale Jordan ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay dagaal adag la gelayaan dalka Iiraan, waxaana sidoo kale sii adkaaday maanta xaaladda cakirin ay tahay in marinada Hormus iyo sidoo kale kuwa kaleba ay suurtagal tahay inay xirmaan. Qaar ka mid ah ururada kala duwan ee ka jira dunida ayaa si weyn qolo walba ay uga hanjabaysaa inay xiri doonaan marinada Hormus oo xirmay oo lagu daro marinada kale ee biyaha ayaa uga sii dari doonta xaaladda kala duwan ee dalalka dunida. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay meel gabagaba ah, sidaas daraaddeedna ay dunidu u adkaysato maalmaha yar kooban. Balse sidaasi ka duwan waxa u hadlay madaxweynaha dalka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Iiraan Mojtaba Khamenei, waxayna guud ahaantood sheegeen in Maraykanka dhankiisa ay xaalku yahay gabangabo oo tahli la'yahay dagaalka socda asbuucyada, balse ay jirto dagaal ay qorsheeyeen oo socon doona sanado, kaasi oo guud ahaanba ay kuwa takhalusi doonaan isaga iyo xulafadiisa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay weli ka soconayo shirka xasaasiga ay la leeyihiin saraakiil ka socotay dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel oo guud ahaantood ka wada hadlaya sidii hore loogu dhaqaaji lahay heshiiskii horey u gaareen maamulada Somaliland iyo Israel. Waxaana sidoo kale arrintan imaanaysa xilli ay guud ahaantooda dalalka Carabta, kuwa Geeska Afrika iyo kuwa kasoo horjeeda danaha Bariga Dhexe iyo xiisadda hadda ka aloosan ay guud ahaantood si gaara u eeganayaan tilaabo kasta oo uu qaado hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, waxaa maanta rajo wanaagsan markii ugu horreysa laga muujiyey wadahadal u bilowday qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobeerse.
Odayaasha dhaqanka qaarkood ayay u suurto gashay in maanta xiriiro ay sameeyeen ay la hadlaan ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, iyagoo usoo bandhigay in la joojiyo colaadda, sidoo kalena lagu bedelo nabad, dadka galbeedka Somaliland deganna ay nabad ku wada nooloodaan. Kulamo doora ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaye iyo sidoo kale gobolada Salal iyo Awdal guud ahaan, waxaana kulamadaasi ahaayeen kuwo looga tashanayay waxyaabihii hore halkaasi muddooyinka ugu dambeeyey loogu wada hadlayay. Waxaa la dareemayaa inay jiraan maanta deganaansho ka jirtay goobaha ay iska hor fadhiyeen ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale milatariga iyo kuwa Gudabiirsi, mana jirin wax dagaal ah oo maanta halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhalinyarada, ganacsatadii, indheergaradka guud ahaan ka codsaday in si deg dega xal waara ah looga gaaro xaaladda cakiran ee xilligan kusoo laalaabatay galbeedka Somaliland. Sidoo kale madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa qayb ka ah xal u helidda xilligan xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, waxaana soconaya kulamo kala duwan oo ay wadaan qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda iyo xildhibaanada deegaanadaasi galbeedka oo la qorsheynayo dadkaas in waanwaan nabad la dhex dhigo, intaa kadibna loo dhiso maamul federaal oo ay uga mid noqonayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleed laga hirgeliyo galbeedka Somaliland ayaa hore u dhaqaanjin karaa in dadkaasi isfaham buuxa uu dhex maro, inkastoo aan weli lagu heshiin magaca ay qaadan doonaan oo kale ah inay ku heshiin doonaan Guban State iyo sidoo kale inay qaadan doonaan Awdal State, ayay haddana xaaladdu u muuqataa in xilliga kan laga wada hadlayo sidii arrinta xal waara loogu heli lahaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waad mahadsantihiin. Ka dhiibta aragtidiina sidaad u aragtaan shirar ka socda Jabuuti ee u dhexeeya madaxweynayaasha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Shirka ka dhacay Berbera, odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Gudabiirsi inay nabadda qaataan oo deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Haddaba aragtiyada xor ayay kuu tahay. Fadlan subscribe iyo like-gana naga hilmaamin, waadna mahadsan tahay.